Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baaweynta ku xiran Aqoon Dhisa, meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Insha Allah waxaa gabagaba inoo maraya form one-kii ayaa gabagaba inoo marayo. Dadka mar walba soo qorayo, waxaan ka codsanayaa comment-eeda mar walba soo qorayo "Form two-ga aawi? Form three-ga aawi?" Qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu wax baaro, uu wax dhegeysto. Muuqaal dhan aan uga hadalnay sababaha form three casharada iyo form two ba aan u joojinay. Marka waxaan bedelkeeda aan soo dhigaan dhahay waxyaabo markaasi kaleoo cilmiga ku saabsan chemistry-ga ah, maadaama form four-kii aada looga baahay qabay aan duubnay waxyaabo kaloo la xiriira cilmiga chemistry-ga iyo biology-ga ah, oo markaas su-aalo badan oo markaas inta badan buwaagta aysan turxaan bixinin markaasi aan rabnaa inaan soo dhigaan dhahan. Maanta hadda qeyb kamid aan ka rabnaa inaan ka hadalno, maadaama waqtigeeda la joogo. Waxaan rabaa inaan ka hadalno water dissociation. Marka laga hadlayo, maxaa sabab u ah? Marka laga hadlayo water dissociation, waxay qoraan buwaagta Soomaalida ama manaahijda Soomaalida inteeda ugu badan waxay qoraan 1 times 10 to the power -7 ayay qoraan. Water dissociation inay intaan gaarto bes ay buwaagta qoraan, ma cadeeyaan siday ku imaato meeshaan. Waan waay manhaj Soomaaliyeed oo 1 times 10 to the power -7 siday ku imaata cadeynayo. Waxaan rabaa marka midaas siday ku imaatay inaan maanta ka hadalno ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa-iidi doontid biidni Illah. Marka laga hadlayo water dissociation, biyaha waa kuwaanaa. Biyaha waxay ka mid yihiin mucjisooyinka Alla subxaana wa tacaala dunidan uu ku abuuray ay ka mid yihiin. Waxay ka mid yihiin inorganic compound, haddana noolaha uusan la-aantiis uusan joogi karin, sida Ilaahayna Qur-aankiisa inooga sheegay: "Noolo walba waxaan ka noolaynay biyo ayaan ku noolaynay." Biyahan waxay ka mid yihiin mucjisooyinka ugu ballaaran ee Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan uu ku sameeyey. Haddii iyaga aysan jir lahayn, dunida maba soco lahaynba. Marka biyahaas ayaan rabnaa kala jabkooda. 1 times 10 to the power -7 ayuu buugga dhahaa bes ah. Bukuu sheegay water dissociation wuxuu gaara uu ku dhahaa 1 times 10 to the power -7. Marka aan soo qaadano water liquid, elta waxaan ka wadaa liquid. Marka aan kala jibinayo, kala jab waxaa loola jeedaa plus iyo minus. Plus iyo minus marka u kala jibiyo, biyihii waxay noqonayaan hydrogen ion oo wadata milanbiyood ku dhex jirto plus OH ion oo ku dhex jirto milanbiyood, OH ion oo ku dhex jirto milanbiyood. Saasay noqonaysaa labaduba markii la kala jibiyo ama kala jabka markuu dhacayo, sidaasay noqonaysaa. Waayahay, waa isla fahnay intaas. Kadibna waxaa kaloo aan leenahay intaas marka aan fahnay, waxaa kaloo aan leenahay water dissociation intaan gaaraas aada iyo aad. Waxaa jira markaa siday ku imaatay. Waxay ku imaatay marka laga hadlaayo halkii molecule biyo ah. Fiir, meeshaan waa hal molecule sama inta halaa u qarsan meeshaas, horgalo halaa ku qarsan sama ah. Ha halkii molecule oo biyo ah marka uu kala jabaayo, soo uu kala jabaa waxaa la yiraahdaa 10 milyan, 10 milyan oo biyo ah. 10 milyan waaya, 10 milyan, 10 milyan waa saasa loo qoraa. 10 milyan, 10 milyan oo molecule biyo ah markay meel iskaga soo aruuraan, 10 milyan oo molecule biyo ah markay meel iskaga soo aruuraan ayaa wuxuu ka jabaa hal molecule ka mid ah. 10 milyan oo molecule biyo ah, warka aada u fahan, 10 milyan oo molecule biyo ah markay meel iskaga soo aruuraan ayaa wuxuu ka jabaa hal molecule oo biyo ah. Haye, marka aan warkaas xisaab ahaan ka dhigno, 10 milyanba yaa ka jabaayo? 10-kii milyanba maxaa ka jabaayo? Halka hal molecule oo kamid ah. 10 milyan oo molecule oo biyo ah. Inta hadda halka molecule of water waa kana somaa. Halka molecule of waterkan sidee waa marka qaabkee waa waxaa sidee ku jabaayaan? 10 milyan oo molecule oo biyo ah markay meel iska soo aruuraan ayaa wuxuu ka jabayaa hal molecule oo kamid ah ayaa ka jabaayo. Waa kana aan fiirina. Marka waxaan leenahay hal molecule oo biyo ah ayaa wuxuu ka jabaa 10 milyan. Marka maxaa 10 milyan oo molecule oo biyo ah markay meel iskaga soo aruuraan ayaa wuxuu ka jabaa hal. Marka waa kana macnaha 10-kii milyan oo molecule biyo ah waxaa ka jaba hal molecule oo biyo ah. Saasoo warka marka aan sii sharaxno Wuxuu noqonayaa 10kii milyan oo moleculo biyo meel iska yimaado waxaa ka jabo, 10kii milyan oo moleculo biyo meel iska yimaado waxaa ka jaba hal molecule oo ka mid ah. Marka hal loo qeybiyo 10 milyan waxay noqonaysaa 1 times 10 to the power -7. Marka buwaagta Soomaalida ah 1 times 10 to the power -7 markay dhahayaan, sidaasay ku imaata asal ahaan. Waxaan waayey oo caqabad ah inay waxbarashadeena low tahay. Waxaa daliil u ah hal buugoo Soomaali oo saa u qoraa waan waayey. Baaritaan badanaan ku sameeyey, baaritaan badanaan ku sameeyey. Ilaahay fadligiisii, alxamdulilah, markii dambe waan helay, alxamdulilah. Marka waa qaabkaas waxyaabaha caqabada keenayana ka mid tahay inta badan bulshada inta badan baranayso chemistry ay ugu niyajabaan, waayo waxaa waaye waxyaabo badanaa ku qoran buugi. 1 times 10 to power -7 uu gaaraa biyaha kala jabkooda micno kuma keenayso. Waxaa muhiimadu asalka meeshay ka imaato, 1 times 10 to power -7 meeshay ka imaato inaad ogaataa muhiimku ah. Waa isla fahnay intaas, saaxiibayaal. Kadib waxaan sameyneynaa, waan soo proof garayneynaa Kw. K waxay u taagan tahay constant. K waxay u taagan tahay constant. K waxay u taagan tahay constant. W-dan waxay u taagan tahay water. Marka waxay noqonaysaa constant of water ay noqonaysa, soo maa? K marka laga hadlayo, marka in chemistry K marka laga hadlaayo ayaan rabnaa inaan faahfaahino. Kdan constant ay ku timaada in chemistry. Marka laga hadlayo qaacida waxaa lagu helaa concentration of product. Qaacida waxaa lagu helaa concentration of product, concentration of product, concentration of product, concentration of product multiply together. Meeshaan qor, meeshaan qoro. K waxay la mid tahay concentration of product, concentration of product multiply together, concentration of product multiply together, concentration of product multiply together, powered by their coefficient, powered by ama multiply together. Hadda igu soo koob intaas, igu soo koob oo loo qeybiyey concentration of reactant, concentration of reactant oo haddana iyadana isku dhacsan, multiply together, isku dhacsan, multiply together, laysku dhufto waa multiply together, multiply together. Waaya, waa isla fahan intaas. K waxaa lagu helaa concentration of product multiply together oo loo qeybi concentration of reactant multiply together. Intaas marka aan saas u faaqidnay, waa isla fahan intaas, saaxiibayaal. K waxaan ku heli karnaa marka concentration of product. Product marka waterka waa kana, aada u fahan. Markaan fiirino water liquid waa kana, soo saas maaha? Water liquid waa intaanu noo yahay. Inta maxaa inoo taala? Hydrogen ion in aqueous solution iyo OH ion in aqueous solution. Marka waxaa su-aal ay ka jirtaa: K ma ku shaqaysaa liquid? K kuma shaqayso liquid state. Markay maadadan ay tahay liquid state kuma shaqayso. Soo kale K kuma shaqayso marka ay maadada meesha ku taala solid state ay tahay. Labadaasba K kuma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa keliya gaseous iyo aqueous solution bas. Aqueous solution iyo liquid waxaa laga yaabaa inaad isku qaldaysid. Liquid waa biyo pure ah oo aysan wax kale aysan ku jirin waa like aqueous solution. Marka aan ku dhahayo biyihii wax kale ayaa la socda oo ku jiro la falgalay waayo. Marka waa inaad saasoo kale ogsoonaataa, waa aqueous solution iyo liquid saasay ku kala duwanyihin. Waayo, intaas isla fahni, soo maaha? Waaya, markaan fir marka Kw waxaan leenahay des. Haddaba Kw waxaan ku heli karnaa meeshan intaa maxay yihiin? Intaa maxay yihiin? Ii sheega. Intaa marka aan fiirino producta loo yaqaanaa, intaa markaan fiirinana reactanta loo yaqaanaa, soo maa? Intaa waxaa loo yaqaanaa reactant, intaan maxaa loo yaqaanaa? Producta loo yaqaanaa. Waayahay, markaan fiirino Kw, concentration of product, concentration product ah hydrogen ion oo ku dhacsan OH ion, OH ion.
Oo loo qeybiyaa leenahay. Maxaa loo qeybinayaa? Concentration of reactant. Reactantigeedii ah maanta intaan waa feeri, waa water liquid waaye. Water liquidkan ma qaadan karaa maanta in K ma ugu shaqey karaa? Maya. Sababtu maxay tahay? Liquid state waa liquid statena K kuma shaqeyso. Marka maxaa waay, waan ka tegaynaa, intaan basaa noo aaleysa waayo. Marka fiiri tiradan 1 times 10 to the power negative 7 ah. Marka aan ka hadalno waa hal hal biyihii waa samaha water dissociation waa intaan yaa lahaanayo water dissociation, biyihii oo kala jabay biyihii. Marka fiiri intaan yaa waa H iyo OH oo isla socda. Maxaa waa? Water waa samaha. H plus OH oo lagu daray waa water caadi ah. Hal hal u kala sii: 1 times 10 to the power negative 7 iyo 1 times 10 to the power negative 7. Hal hal u kala sii, soo ma jeedid? Ha, 1 times 10 to the power negative 7, 1 times 10 to the power negative 7. Marka hal hal u kala sii, waa ila fahansama. Waayo H iyo OH, H iyo OH isla socdo waa water le bas. H iyo OH isla socdo meel kala yaala haddaan arko waa water. Marka hal hal u kala sii: 1 times 10 to the power negative 7 H gooni u sii, hydrogen ion gooni u sii, 1 times 10 to the power negative 7 sidoo kale mar kale waxaa gooni u siisaa OH ion. KW das hadaba waxaan ku heli karnaa KW. KW waxaan ku heli karnaa hee hay hydrogen ion maxay lamid ahaa jirta? 1 times 10 to the power negative 7 oo ku dhacsan 1 times 10 to the power negative 7 oo loo qeybiyey. Haye, maxaa loo qeybinayaa? Waxba looma qeybinaya, intaas laba waayo. Multiply together labadan y aan iska dhufto y, waayo concentration of productgeeda waa H iyo OH waaye. Haye, concentration kala shay macallo aaway? Qoyska waa qoyska indicates concentration, wuxuu cadaynayaa concentrationka ayuu cadaynayaa qoyskaas marka laga hadlayo. OH-tan sidoo kale concentrationkan ayay iyadana noogu jirtaa, qaabkaas ayaa iyadana loo cadaynayaa. Waayahay, marka markaan ka hadlayna sidoo kale KW, marka weli waa noo socotaa shaqadii. KW equal waxay lamid tahay one one ku dhuf meeqaa? Waa one lewa. Labadan base oo tenka hal iga soo qaad, labada ten basekan ten waa sama, basekan waa 10. Marka 10 waa base, jibaarkay base u tahay samaa waayo. Marka maxaan kasoo qaadanaa? Hal xambo. Jibaaradan isku darso, -7 iyo -7 isku darso, meeqaa waay? -14. KW sidaan ayay marka noqonaysaa oo ah 1 times 10 to the power negative 14. Intaas ayaa raba maanta inaan idila wadaago si ay ku imaatay 1 times 10 to the power negative 7, oo maanta kadib aan filaya inaysan bulshada Soomaaliyeed aysan ku dhibtoo doonin. Waana sharaf ay noo tahay inaan markay ugu horeysay aan soo gelino social media. Marka cilmigan sidaan muhiimku ah, inta badan bulshada ay ku arkaan keliya water dissociation waxay la mid tahay 1 times 10 to power negative 7 keliya ay ku arkaan. Maanta insha Allahu xaqiiqadeeda waa taas oo sidaas ogsoonaaw. Waadna mahadsantihi saaxiibayaal. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya, asxaabtiinan u gudbiya insha Allah si ay dadka kalena ugu faa'iideystaan.